America.
Meeshii adahayd goorma la aadaa?
Adi 3 bil bas ay jooga, insha Allah waa baxa.
Kuu dhamaata?
Haa, way dhamaataa.
Maasha Allah, tabaarak.
Fiisadii iyo tigidkii kulli.
Iga dibiyow.
Dhifiqow adeerow gacaliyogo afka ka hadal bal gacantaa ka hadinayso. War gabadhii dhadhanaysu ku dhameeyey, laa ilaaha illa bodiyo. Haye, oka day dhashta ka yeeraysa day. Haye haye, wallaahi oo billaahi oo tulaa dhifiq waa shaxaari.
Hadaaran.
Haye haye.
Hadaaran.
U daadade.
Sii horeeya.
Abti Sharma Boy, seetan fiican tahay bee.
Abti, waa kuu fiicnahay bee.
Hal iila maxay leedahay bee?
Ookiyaalaha aan gashtee bee, waa iga waaloosaa, waa ku wataa.
Amiin.
Ilaa wadaa soo badbaadaya.
Xaram ku jooga.
Taasoo jarba xabad laygu qabtay, bistoolad laygu qabtay, toorey lagu qabtay, dhamas laygu qabtay, dur handadaad iyo hanjabaad.
War ilayn tanoo kale waxaan maqli jiray dhurwaagu gamaanta orod buu kaga dhergaa, orodyada hortiisa buu kaga dhergaa. Dhifiq dhifiq Mrs Wall, dhifiq Jigjiga Ethiopia kume naftii buu ka qabtay. Malyuun maanka oo berri maaha ee saa dambe u bixi doonta Maraykan. Dadka Maraykan jooga waxaan leenahay soo dhawow, soo dhaweeya gabadha. Hadhawaaw miyay ahayd? Hadhawaaw, soo dhaweeya. Kolba Sharma Boy soo dhaweyntiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Wala kahmidhi bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, saliga nebiga ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib dhowr mawduuc baan ka hadlaynaa. Dabcasar, ilaahow ilaahow adaa shukriga iyo xamdigaa le buu taagan yahay. Dabcasar qaati billaahi buu soo istaagay Soomaaliya. Show ninkii qurbaha ka tago Soomaaliya taga, ragga qaar baa waxay istaagaan qaati billaahi. Intaa afka amaarag aamus baa laga kari waayey, aamus, dhamas iyo toorey iyo bud iyo wax kasta. Warba marka koowaad malyuun maanka oo afkeeda ka qiraysa inay berri mahaasaa dambe dhoofayso oo Maraykan u socoto, hadda ka horna ay Canada diidayna way inoo sheegtay. Berri mahaasaa dambe dhoofayso haddii alla yidhahdo. Laakiin bal dhifiq baynu ka hormaraynaa iyo Mrs Wall wixii kala qabsaday. Haye dhifiq. Calaykum salaam.
Waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jiray haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta ku kulnay Mrs Wall magaalada Jigjiga, wadanka Ethiopia, Dhifiq iyo Mrs Wall oo Oo TikTokta aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya oo idinka arka.
Oo wada kulmay.
Kaalay. Horta waa u imaan doonaaye, saansaan u imaan doonaaye. Ma hadda ka hor bay TikTok isku galeen? Macnaha TikTok isku karbaashi jireen baan u malaynayaa, oo isaga iyo Mrs Wall. Haddana waxay isku heleen Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, qiimaha iyo sharafta badan, quruxda badan, maasha Allah. Halkaasay isku heleen. Marka hadda ka hor bay malaha xarash isu hayeen oo ishayeen, laakiin waxaan maqli jiray dhurwaagu gamaanta orod buu uga dhergaa. Gabadhii waryaa, waxaa jira horta halbaa idiin sheegayaa, dad waxaa jira aan hadli karin oo haddii aad dhinacaaga mar dhinacooda fadhiisatid intaas oo dhan dabkaaga baxayo, jig bug maanta dhan ku jiidaya, ku riixaya, wax kugu dhufanaya. Bug xumaan kama aha, waxba kama aha, dabeecad bay ka tahay inay ku jukeeyaan. Hadalka iyo gacantu waa wada socotaa oo weliba kugu dhufanayaan. Haatan waxaan u malaynayaa dhifiq gabar walaashiisa weeye, inuusan dan ka lahayne way iska taabanaya. Kolba dee sharciyan waa khalad oo wax saxa maaha, laakiin sida aan u malaynayo markii dacaayadda iyo kaftanka iyo gamaanta maaragtay ruwaagu gamaanta orodka uga dhergaada iyo waxaas waa iska kaftan iyo dacaayad weeye. Laakiin sida aan malaynayo dhifiq waa nin calool xaaran, Mrs Walla waa ka daran tahay.
Waa qof aad u calool xaaran oo xabiib ah. Marka dad laab furan oo walaalaa oo ishelay wey. Ma fiicna inuu ku dhegdhego oo saasoo kale u dharbaaxo, laakiin waxaan malaynayaa khayr baan u malaynayaa iyo inuusan dan ka lahayne ay ka tahay sheekadu ugu baxday iyo walaalnimo. Maasha Allah.
War waxaanu maanta waxaan maqli jiray haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa.
Because kameradu u jeedaa, umaba jeedo iyada. Uma jeedo iyada.
Waxaanu ku kulnay maanta, maxaan maanta Mrs Wall magaalada Jigjiga, wadanka Ethiopia, Dhifiq iyo Miss World oo
Iyaduna mobile kaloo dhacaya iyo waxbay fiirinaysaa iyo kaamarada iyo maba fahansanaba, ma fahansana.
Oo wada kulmay.
TikTok oo TikTokka aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya oo idinka arka.
Bismillah, dhifiqa kanaa kaal iska arag.
Macnaha dan kama laha, laakiin falcelinta ka timi.
Dhifiqow adeerow gacaliyogo afka kaada bal gacantaa ka hadinayso.
Dhiman waa la is arkayaa.
War gabadhii dhedhediisu ku dhameeyey, laa ilaaha illa bodiyo.
Mrs Wall magaalada wadanka Ethiopia, Dhifiq iyo Miss World oo TikTokka aad taqaanin waxay isku hayn jireen
Haye oka day dhashta ka yeeraysa day. Haye haye, wallaahi oo billaahi oo tulaa dhifiq waa shaxaari.
Hadaaran
Haye haye haye,
maanta is ag fadhiya oo
hadaaran u daado kulaha u daado.
u daada dee, u daada. Wallaahi soo yaaban tahay fara fara badan adag.
Inta qof isa soo saaray aad baad ula yaabaysaan oo ka hadlaya oo ma garanaysaa, laakiin insha Allah khayr, insha Allah khayr. Balse dad muslimiina baynu nahay, in aa halkaa kala joogtaan bay ku fiican tahay sharci Islaam marka loo eego. Laakiin khayr baan u rajaynayaa. Dhifiq waxaan is leeyahay waa qof qalbi xaaran, iyaduna waa qof qalbi xaaran, walaalnimo uun bay ka tahay, walow aysan sharci Islaam sax ahayn. Waa ku soo celcelinaya. Waayahay, haddaynu intaa ku dhaafno dharbaaxadaa iyo gawdaa, haddaynu intaa ku dhaafno Dabcasar.
Ilaa wadaa mahad iskale.
Amiin.
Ilaa wadaa soo badbaadayay.
Xaram ku jooga.
Intaasoo jeer baa xabad laygu qabtay, bistoolad laygu qabtay, toorey lagu qabtay, dhamas laygu qabtay, dur, handadaad iyo hanjabaad. Ilaahay baa isoo badbaadiyay, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waa tegey magaaladii buu tegey, 22 sanaa dalka laga maqlaa, baq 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 baq, hadal buu la soo aaday iyo kaamara uu la soo taagan yahay. Dad qaad say u cunayeen fartu gaarayso, budh baa lagu handaday oo toorey baa lagu handaday oo qori oo xabad oo odag waa yaaban yihin. Ilaa adaa mahad iskale, Ilaahay isoo badbaadiyo. Hadda jawiga waxaa la rabaa inaad jawiga mar walba la socotid oo oday inaad is ilaalisid baa la rabaa. Balaayo wuxuu ku dhigay Dabcasar, gacantaasaa fudud. Waxaa anigu dalal badan baan maraayo, kaamaro inaan qaato oo lagama yaabo. Haddaan kaamaro qaadanayo 99.9% aniga iyo qolkayga wey. Xariifkan dhibaatada haysataa waxay tahay social media ku jiraa, abateedkaa u furan, labaa isqabatay, hadha waa wuu leeyahay, dhakab buu siinayaa. Mid baa hadlaysa, waxay leedahay halkaanay ka dhacday dhab. Inta badan dadku waxay ku xanaaqeen waxay ahayd wax Dabcasar sidiisa u raadsanaya inay jiraan u malaynayo, laakiin 100% dadkii ka xanaaqay waxay ahaayeen dad waxyaabihii uu soo bandhigayey oo magaalada ka soo bandhigaya ama rag ay isqabteen ama dad noocaas iyo wixii uu ka soo bandhigayay. Isaguna ma joogi kara. Turamow, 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 waa ninkii ilaa Muuse Bixi. Nin cag dhigaya maaha ninkaas, nin cag dhigaya maaha. Isagoo hooyadii iyo aabihii iyo ag jooga, xaggee joogtaaba iyo jufidiisa ku dhex jira, isagoo Hargeysa jooga buu ma garanaysaaye layfka soo geliyey. Ninkani waa itixaan marka.
Ilaa wadaa mahad iskale.
Aamiin.
Ilaa wadaa isoo badbaadiyay.
Aamiin.
Intaasoo jeer baa xabad laygu qabtay, bistoolad laygu qabtay, toorey lagu qabtay, dhamas laygu qabtay, dur, handadaad iyo hanjabaad. Ilaahay baa isoo badbaadiyay, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Dabcasan iska meel iska jooga de. Maxaa ku dhibaya? Maxaa ku luraya laan garaan maqli jira? Maxaa ku luraya laan? Bal milyuun maankaynu fiirinaynaa. Haye milyuun.
Welcome to America.
Meeshii adahayd goorma la aadaa?
Adi 3 bil bas ay jooga, insha Allah waa baxa.
Yes.
Kuu dhamaata?
Haa, way dhamaataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiisadii iyo tigidkii kulli.
Waa ka daba imaanaa.
Iga dibiyow.
Waa soo tahriibaa.
Ah, soo tahriibin, maya maya. Tahriib kale ma rabe. Sharcigaa haystaan.
Yaa.
Sharcigaa haystaan, maxaa u tahriibeen?
Maya, waa loo tahriibaa meesha u socota.
Maxaa soo
Sharciyadeeda laguma tago.
Sharcigina waa lagu tagaa, maxaa sharci weyn ma haysatido?
Maya, maya, maya. Laakiin adaa soo booqanaya halkaan
Maasha Allah. Saaribtida. Bas warkaa ku dhan. Anaa kuu imaanayo.
Iiga war nuunaha ayagii. Wiilka iyagii yaraa.
Waa uu fiican yahay.
Seeya.
Aad u fiican yahay, maasha Allah.
Xamara.
Aad u fiican. Xamara uga soo taga haa. Welcome to America. Sas ma leedahay?
Tooginka waa abtigaa ducadiisa.
Raabtiga waa bismillah, maanta dhanaa ducaynaye.
Haye, maxay ku siiyeen walaalay?
Maxay ku siiyeen? Maxaad soo uma tegin hadeer kama imaan.
Haa, Hargeysa.
Hargeysa intaan tagaan waxaa u maleeyo Maraykan inaa joogo. Yaab.
Wallah.
Wallaahi Hargeysa qabow, Hargeysa qabow ka dhacaa, ilaahayow hadduu Nairobi ka dhacay indhaha iga tuuraa ku dhac. Waa qabow ka dhacay, waa yaabaysaa.
Hargeysa.
Haa, qabow zaa'idaa ka dhacaya. Ooyaashaa ugu tegay, abtiyaasha weligay aana arkinaan soo arko.
Adiga ku kalsoonaaday qof khayra kadibna adiga ku
Aada ugu mahad celinaya, waxayna leeyahay yaa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay korkiina ha ka dhigo. Saa u dhantihiinba insha Allah jannatul firdowsa dalaq.
Waan ka xumaa.
Anaa suuroonaya raabtiga u ducaynaa, ka waran ma ogi meelaa suuraha ka keenay, ka waran adi.
Laakiin awoodda haddii xad
Anoo ku hayso ilaahay waxaan ka baryay abtiyaasha inuu Ilaahay jannada ii geeyo habaryarahe. Anoo ku haaya oo suuroonayo haba dhinac isku dhigooy aan u ducaynaya, ka war.
Kama guuleysan karo midaa ogow. Okay, way anaga
Waxaas camal weligii ma aragteen? Sas camal weligii ma u ducayseen?
Codaynta beri inoo noqonaysaa, sideed u aragtaa?
Kista suuraha Cabdinaasir ay igu daartaa maleyna, ciddeena suuro ma yaqaanaan. Yaa weliga adoo suuraanay raabtigaa uma bixayso. Ilaahayow rabbi ow raabtigee, ilaahayow raabtigee madaxooda kor ka dhig, ilaahow jannada gee raabtigee.
Wejigii noloshaada ku sawirtay.
Suurahaas raabtigee le ugu ducaynayaa, ka waramahe. Yaa wax ka dhaha weligaa suuro dartooda raabtigaa ugu ducaysa, suuro adoo suuro indhaha ka siinayo saan adoo u seexseexanayo ma u ducaysa?
Midaan maaha jawaabta. Dagaalyahanka ugu dambeeya anigaa soo helayo.
Laandheeranimo.
Sidaas dhihin ayaa kuu roon.
Waxaan ku dhahay.
Niwiko ma jecla faraha in loola soo galo howshaan. Haa, ragga waxay rabaan annaga waan siinaa. Wax walba ay ragga dili karaan anaga xitaa waan dili karnaa.
Alaa.
Ninkan sida Rio kale u dhamaan doonaa.
Maryun.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiimadda hadalkeeda oo dhan haddaan isku soo koobno waxa weeye berri maaha saa dambe inay dhoofayso oo u socoto America. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaga horeeya Sharma Boy oo kaga sii horeeya.
Sharma Boy seetan fiican tahay bee.
Abti waa ku fiicnahay bee.
Hal iyo maxay leedahay bee.
Ookiyaal aan gashtee bee, waa iga waaloosaa, waa ku wataa bee.
Sidoo kale waa kuwataa bee.
Meelo abti wax barayayaa, iskuul aad bee, dugsina aad bee.
Hay, insha Allah wax waa bara abti.
Anigu waxaan garan waayey Khamlam alaabtiisii oo kale miyaa? Abdi Sharma Boy waa ku salaamaa pee miyaa? Waa fahmi waaye macnaha. Waa ku salaamaa pee, cunugtan wax kalena iyadoo peedaa ku haysa waa arkay. Pee maxay tahay? Waa ku salaamaa bee, beedaa maxay ka wadaa? Anigu waa fahmi waaye. Wal ilaa hadda beedaa waxiisa.
Sharma Boy seetan fiican tahay bee.
Abti waa ku fiicnahay bee.
Hal iyo maxay leedahay bee.
Gacmaha gacmaha.
Ookiyaal aan gashtee bee, waa iga waaloosaa, waa ku wataa bee.
Sidoo kale waa kuwataa bee.
Meelo abti wax barayayaa, iskuul aad bee, dugsina aad bee.
Hay, insha Allah wax waa bara abti.
Marka ugu dambaysa waa bananaa abti bay tiri, laakiin inta kale beedaasaan fahmi waaya aniga. War cunug yara waxa weeye tacaana, maasha Allah. Allah iska daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo iyo nooli kulanteed.